Dadkaasuna waxay maanta ilaashanayaan waa jiritaankooda, waxay u dhinteen waa jiritaankooda. Qof yaroo meelaha mudaaraadsan oo iska leefleefaya maanta reer leefleef waxa way ka dhammaatay. Inaadeer qofkaasu wuxuu qiimaa u leeyahayna ma jirto, wuxuu qiyam leeyahayna ma jirto. Qofka ka sheekeeya reer Puntland baa la caayay, reer yaa habeen dheel soo kuwa maalin dheel qolalkooda naga furay nacaaya iyo jiritaankayga inta wax ka sheegaya ee Sool barida haya. Bal xaggaan afxumadaa nooga daranaya cayda. Yaa cayda keenay horta in dadkan maanta la caayo oo dadku ay saa u ma garanaysaa kala fogaantooda iyo caydooda laga shekeeyo? Yaa keenay? Iyagaa keenay. Habeenay maalin qolal baa u furan oo dadku way caayayaan. Jiritaankeena duulaan ku yihi, wax kale inaguma haystaan inuu jirno, dowladdeenu shaqayso, systemkeenna iyo nidaamkeenu shaqeeyay duulaan ku yihiin. Wax kalenu ka haysanaa maanta deegaanna kama haysano, calaf iyo ciidantoon wax allaala wax naga maqan ma jirto. Ee qofka waxaa ka sheekeynaya inaad qofkaas wax allaala wuxuu yahay ma jirto. Deegaankana war uma hayo, wixii lasoo maray war uma hayo. Maanta waxa yaallana xoogaal uma wax jira iyo dadku maanta say u nool yihiinna ma oga. Waa iska hindiga, waa hindidaa shaqo tagtay oo kale weeyanaade. Marka waxaan dhihi lahaa anugu maanta in adeeray iyo ilmaadareyaalow maanta qof maanta loo joojinaya jiritaankana ka hor imanaya oo maanta loo adeer iska daa wax kaloo qofka profilka lagu arko calan reer Somaliland oo saaran 5 sano oo ganaaxa oo jeel lagu maxkamadda uga diyaarsan iyo $2,000 oo ganaaxa kuwaa ku xukuman oo jeel ku jira, rag iyo dumar bale oo aan afka ka sheegina profilka iyo ama adeer TikToka waan calankayga soo saarto kale calanka Somaliland. Kuwaan arkayay meelaha isxabeebin jiray haddana soo saartay calanka Somaliland hama dhigto. Deegaankana wuxuu ka yahay wallaahi bilaahi gabadh xaamila baa lagu xukumay. Waxyaalihii shiikh maxkamadda ka shaqeeyaan weydiiyaan ku yidhi maxaa soo maraan ugu yaab badnaa dhallinyaradii jamaahiirta Facebook ee TikToka dhex fadhida waa CID, way soo ururinayaan, xogtay soo gudbinayaan, qof waa la soo laalaadinaya, waa la xukumaya. Marka inaad waad mahadsantihiin. Dadku waxooda maanta way ilaashanayaan, cidna looga hamran maayo, cidna looga dambayn, cidna maanta lagu haddii deegaankan dad lagu raaligelin jirayoo jiritaankan aan dad ku raaligelin jiray, maanta cidna lagu raaligelin maayo. Waxaana waa ilaashanaynaa, waa ilkaha iyo labada fool iyo afarta adinba waa isugu geynay, waynu ilaashanaynaa, cidna uga hibaysan mayno, cidna uga hamran mayno. Kii nagu soo duulaba shan farood iyo calcal baynu kaga jawaabana. Marka inaan waad mahadsantihiin, waa nagu dheereeyo, raalli ahaada, ku socda.
Aad u weyn, aad baa umahadsan tahay.
Su'aal ugu dambaysa Weydiin karaa?
Haa, siidaa, bal weydii.
Tayib walaal, dadku ma og yahay Mr. Firdhiye, yani qof kasta oo kasoo horjeeda inuu kasoo horjeedo danteena, maadaama hadda yacni cala alaqal qofka aynu gacanta ku hayno aynu iska hubno uu isaga yahay, malihi qof wanaagsan oo kale ma jooga meesha, bes qof fahamsan oo waxu bilaaban yihiin oo danteena ku jirto. Maxay siday dadka deegaanku u arkaaniin mawduuca Mr. Firdhiye in lagu dhegan yahay oo ma garanaysaa horgalo la doonayo in loo adeegsado?
Walaal waad mahadsan tahay. Waa la og yahay meeraha iyo aswaaqda iyo suuqaqa iyo meelaha majlisada laisugu yimaadaan arrinka waa lagu gorfeeyaa, waana la og yahay tala walba la gorfeeyey oo la shiray oo cadowgeenni shiray in ay soo baxday in Cabdilqaadir oo Cali la beldele mooyaane inaan wax deegaanka ka suuragelaya aysan jirin. Waa la og yahay, dadkuna way og yihiin, wayna ku baraarugsan yihiin. Maxaa la yidhi, abiskuul meella kuma dhawa kuma dhamma, warra iskuma seegana. Marka dadku way og yihiin arrinkaasuna wuu ka dhex guuxayaa. Wax kalena maaha oo waa saasaad u sheegtay, ma aha qof kale oo wanaagsan oo waxaa laga yaabaa kuwo ka sii wanaagsan oo ka karti badan inay ugu jiraan, laakiinse isaga waa la arkay, wuxuu yahay baa la arkay. Waana la og yahay maanta inuusan inala lumayn, siyaasaddana la ambanayn. Marka dadku waa ku kalsoon yihiin, wayna jecel yihiin 80% in la soo celiyo, mar labaad loo doorto. Dadku way jecel yihiin, wax kalena uma jecla. Waxay og yihiin maanta labada cadow waxay la qaylinayaan inuu isaga yahay, isaga ay ka qaylinayaan una shirayaan habeenay maalin isweydiinayaan sidii loo bedeli lahaa. Marka waxa lagu bedelayaa de waa wax iyaga ay wataanoo ay soo fangareeyaan ama gaalo ama cid walba ha la kaashadaan, waa wax iyagu dabada ka riixayaan. Marka inaad arrinka waa lagu baraarugsan yahay, waa la ogyahay, dadkuna way ka warhayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Arrintaasi waa sax, waa lagu baraarugsan yahay kulli.
Anaa su-aal baan weydiinayaa Muscab. Muscab, su-aal baan weydiinaya Muscab. Lascanood buu joogaa, waa nin Galasa, waa nin jamaahiirtiya weeye.
Sida.
Lascanood buu joogaa. Lascanood hadda ka waran hay-adihii iyo mashruucyadii la dhagax dhigay, maxaa socda, maxaase aan weli bilaabin, naadaro?
Wallaahi walaalow, mooji inaad arkayseen horta.
Doraato waa tii shirkii uu soo gabagaboobay Jabuuti ka dhacay ee horumarinta dhaqaalaha kaabayaasha ee deegaanka SSC ee ganacsiga ahaa.
ee ganacsiga haa soco.
Marka kolley arrinkaa waa ku guulaysanay, 100 milyan baana insha Allah soo dhici doona. Adigu waa wax mashaariic daba socota wey. Horta niyow deegaankii haddeer waxaa madaxweynuhu u fadhiyaa u maqan yahay intaa uu u raagay waxaa weeye siduu u soo qaadan lahaa meelihii la dhagax dhigay qaybo ka mida oo loo bilaabi lahaa mashaariicdii iyo dhismayaashoodii. Madaxweyne wax kale uma maqnay, arrinkaas u cidijiidayaa. Kolley haddeer wax haddeer la bilaabay meeshii jeelka ayada weyneed mooyaane, haddeer wax la bilaabay oo dhismo socdaa ma jiro. Laakiinse madaxweynaha rajeynayna insha Allah inuu qaybo ka mida haddeer la soo daayo oo isaga lagu soo daro mashaariicdii fulinteedii. Marka arrinkuu maqan yahayba waa arrinkaa uu yar safarkiisu yar raagay. Marka in adeer deegaanku aad iyo aad maanta dadku waxoodii bay taladoodii inaga taladeena maanta inaga gacanta ku haysana, wax badanna waa rajeynayna. Wuxuuna Soomaaliya waxaa ku maamaadaa Rooma maalin lama wada dhisin, waxaan waa isdaba socdaan waana imanayaan. Marka in adeer waad mahadsantihiin, waana deegaankeennu aad buu haddeer u dhismayaa, waxaa ka socdana waa dabaqyo iyo hudheello. Si wacan buu horumarku u socdaa. Dee niyo sami iyo farxad iyo reerreyn baa muuqata inaad aad baad mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay Muscabow, maasha Allah. Nooimow mar walba deegaankii iyo dadkii baad joogtaa saan filayo, waa ka war haysaa xaaladaha jira wax walba. Halkaana noogu imaan kartaa markasta si aad dalkii iyo deegaankiiba noogu update garayso arrimaha ka socda iyo howlaha jira intaba.
Dee Xasan qolka waa iska daysay inaad indhood ma soo furtidaadi beri hore aad soo furtidaadi indhood ma soo
Indhow itoba soo furin, laakiin hadda kadib waa markasta waa soo gelayaa.
Indhood qolo mucaarada in ka xogroonaato naftii keentay meeshaan galaba mid meelaha qaylinayo.
May
Waa qof yiraahda. Adigoo xogogaalo Laascaanood joogo waxa ka wareer waxaan la
Waa soo celinayaa
Waxaad gashaa Yaa anfaco, may maqlaysaa inaadeer?
yaaba mataqaanaa adigoo xogogaalo.
Maxaa lagu dhahaa? Madfac.
Muscab weeye, Muscab.
Muscab.
Ee wala Samsami.
Haa, Mascab Maxamuud.
Maya, adoo xogogaala waxaad arkaysaa.
Waxaad soo gashaa dadka aad taqaano ee khaatumadu ku dheer tahay, dadkan baad dabagalaysaa. Xasan wuu naga mashquulay beryahan, agoon baan noqonay, kii kalena bela naga qaadatay. Markaa Xasan uu noo soo noqo please. Ya dadkaa la raacaa, dadka raaca, dadka aad ku kalsoon tahay, sida maxay tahay, muslimo iyo meelahay ku jiraan baa la raacaa. Ma fahamtay?
Aada wey, waa aada wey, saas wey. Soo dhowow duniya. Dhumay miya? Dhumay baa cabaar nala fadhiday iyo muslimo iyo bal dhumayay soo dhowow, bal dhumay cabaaradan maada hadline. Dhumay gabadha ugu qoran tahay dhumay. Dhumay.
Waa ini salaamay, waa ini salaamay dhammaantiin asxaabta Reer SSC.
Dhumay iyo qawlo.
Aad baa ini salaamay, aad baa ini salaamayaa.
Maasha Allah.
Waa tii la yidhi qof qabiil ka hadli karaa ma jiro, marka waa in deegaamada lagu qortaa. Marka horta aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Reer SSC wax badan ay ka koreen baa jira maanta. Anugu haddeer Laascaanood baan joogaa muddo haddeer bil iyo waxaa Laascaanood baan joogay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barwaaqaa jirta, laakiin bahal waxaa la yidhi bahal caadi ma daaya miyuu ahaa? Dadku 35 sano baa dadkan lagu dhex jiray.
Dumaye waa kaasoo dhex halo bahal ceedhin ma daaya, nina caadi ma baajo ayay.
Nina caadi ma baajo. Marka ilma adeerayaal, dadkan aad la yaaban tihiin, dad 35 sano been loo kala sheegayey, reer hebel baa adigu tahay, adaa reer hebel ka laandheeraysan, reer hebel mee halkaan ma degana, xagguu degan yahay, haysu imaanina, haysu salaaminina bay ahaayeen dadkan oo lacag lagu bixinayo malaayiina. Waxaad aragteen oo hadda labada maamuloo reerahayna ka jira ay daandaanka la yihiin, hantidoodi iyo xoolahoodi waxay ku maqan yihiin nin horgalahoo aan xaggana wax ka tarin oo ay lahaayeen dadka isku soo dir. Marka anyway, Ilaahay waa naga dhex saaray taas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka markaan anigu miidiyahan iyo TikToka soo galo baan arkaa waxaa dad ka sheekaynaya. Markaad magaalada dhex maraysid ama aad joogtid deegaanka, waxaa ka sheekaynaya iyo wax ku mashquulsan iyo wax ka sheekaynaya midna ma jiro, iyo wax ka hadlaya midna. Marka dadka intii waa la kala baxayaa horta oo haddeer 2 sano iyo xoogaa waynu maraynaa, 2 sano aynu maraynaaye, 5ta sanoo dambe waa la kala miirmayaa oo dadna waxay noqonayaan dad aamina Inay maamulkaa yihiin, inay reerka u dhasheen aaminay noqonayaan. Dadna waxay noqonayaan dad aan awalba innaga ahaynoo ayna kusoo dhex dhuuntay bay noqonayaan, insha Allah. Marka fekerka ay qabaan baan ka hadlayaa. Marka labadan maamul fakera waxay qabaan inaan midna wax noqon karin inuu inaga in hela maaha. Muhiimadda iyo hantidooda iyo lacagtooda u bixinaya iyagoo aan waxba haysan oo ka gaajaysanna waa intaa. Maxaa adiga marka dheemanka kaa dhigay aadan adigu isu ogeyn? Dheeman baa tahay, isma ogid. Adduunka waxa ugu daran qof dahaba oo dheemana aan isagu isu warhayn waxa uu yahay, oo isagu isu arka sidii horgolkiina Caydiiduu lahaa: dhul ma lihin, cir ma lihin, meel ma deganin, hoolmays baanu nahay oo Garowe baanu joognaa, Boosaaso dadka jooga iyo kuwa Laascaanood jooga waa isleegyihiin. Dadka noocaasa baad noqonaysaa marka, waayo waxa adigu tahay ma taqaanid. Qofka hadduusan isqeexi karin waxa uu yahay, meesha uu ka yimi, qolada uu yahay iyo qabiilka uu yahay iyo dadka uu ahaa iyo wuxuu ahaan jiray midna uusan qofku garanayn oo aanu qof aan isqeexi karin uu yahay, dee ina adeer waa hafanayaa qofku. Marka dadka ha la yaabinina, waa dad haftay. Maanta maalaynu ka fiicannahay 100kii sano oo lasoo dhaafay inama soo marin, mana jirin. Laakiin hadda barwaaqaa jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin walba waa ogyahay waxa uu yahay. Dowlad taaba gashay oo shaqaynaysa aynoo joogta, ciidamo dhiiran oo dhulkooda u dhaartay oo aaminsan dhulkooda baa jooga. Waxba naag yaroo TikTok soo gashayoo nin yiri caawa sariirta imaan maayo haddaadan reerkiina soo caayina ha ku mashquulinina, waxba kordhin mayso. Waayo qof dhalashadiisii laga saaray oo sariir lagu xiray, haddaadan sariirta caawa kuu imaan maayo haddaadan reerkiina soo caayin oo dhulkaagii soo caayin, ilma adeerayaal, taasi waxba noqon mayso, iyadana waxu noqon mayso. De waaba qoftaa bahdilan oo nafteedii lagu xiray inaysan wax noqon karin inay reerkooda cayda maaha ama maamulkeeda cayda maaha. In adeerkee wuxuu yidhi dadka la dhalay, inaadan aniga dadka la dhalay baan ku jiraa. Reer Puntland bay dhalay, caruurtaydu waa iyaga, meeshaasaan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Habeen maalintii lagu dhisay SSC, waxaan leeyahay Khaatumo lagu dhisay meesha la yidhaahdo Taleex, ilaa saacaddaa qalbigayga saacad kama bixin SSC Khaatumo. Cidna kuma raaligeliyo qadiyadayda iyo jiritaankayga, qofna kuma raaligeliyo, kuna raaligelin mayo. Mid aan ku raaligelin, mid dhalaan ku raaligelin, cid kale aan ku raaligelin. Marka waxa weeye qofku waxa uu yahay isaga ah. Waxaba abtigaa waa sax, waa abtigaa, Ilaahbaa abtigaa ka dhigay, aduu kama dhigin, madaa dooran. Laakiin adigu abtigaa ha caayin, waxna ha ku sheegin, waxna ha ka sheegin, laakiin aamin maamulkaaga iyo waxaad adigu tahay, aamin, adigu is aamin. Anu waxaan ahay gabar reer SSC oo laandheera ah, awoowayaasheedna Daraawiish ahaayeen, maantana maamul leh, cirkaa cabaarii jira. Waa inaan aaminaa intaa, muhiimaddu waa intaa. Haddaan aamino reer gurigood inaan soo xaaqo oo ka sheekeeyo oo reer hebel, haddaana reer hebel la joogin qadayn maayo, haddaana reer hebel la joogin maanta quraacan maayo, cashadu way dhaafaysaa, gurigii baa layga soo eryayaa, maxaa naga rabtaan, dadkani waa dad aana oran. Marka waa inaan aamino anigu inaan ahay gabar, hooyada inay tahay gabar laandheera ah oo reer Puntland ah oo cirku cabaar u jira, waa inaan aamino. Anna waa inaan is aamino inaan ahay gabar laandheera ah oo reer SSC Khaatumo ah oo maamul leh oo madax leh oo cirku cabaar u jiro. Maxaa kugu dhacay? Marka qofku hadduusan is aaminin oo isqeexi karin waxa uu yahay, wuu hafanaya.
Oo weliba ina Darwiisha, oo weliba ina Darwiisha.
Haa, marka qofku waa inuu isqeexo, isagu waxa uu yahay aamino. Waxaan arkayay wiil reer Puntland oo leh anigu haddaan Firdhiyo meesha laga qaadin wax noo suurtagelayaa ma jiraan, labadan maamulla ma heshiinayaan haddaan ninkan Firdhiyaa meesha laga wareejin, sababtoo ah haddii ayraboorka Laascaanood la dhiso, hadda i dhegaysta reer SSC, haddii ayraboorka Laascaanood la dhiso oo uu taabo galo oo adduun weynuhu yimaadaan, haddii laga jabiyo canshuurta.
Halkanuu kala soo degaya, waayo daqiiqada uu soo soconayaa ee Puntland. Marka waxaa weeye in laga dagaalamo inaan dhulkaa aeroboor loo samayn, dhul daaqsimeedkii uu abtigay Faroole sheegay laga dhigo. Marka waxaan leenahay taasi waa.